Asalaamu calaykum jaalayaal. Weligiin horey muu maqasheen barnaamijka difaacidda hawada ama militarigu adeegsadaan loo yaqaano Iron Dome? Iron Dome oo ka micno af Soomaali ahaan qubbadii ka samaysnayd birta, yacni qubbadii masaajidda aan naqaanay oo bir ka samaysan. Mana aha mid masaajid ku rakibane, waa mid dal dhan, deegaan dhan, magaalo dhan lagu ilaalin karo. Yani waxaa ka fikirtaa dal ama deegaan ama dhul qubbo kor ka saaran tahay, bir ka samaysan, taas oo wax walba lagu soo rido aysan usoo gudbi karin. Dabcan meel fog kama hadlayo, waxaan ka sheekaynayn khayaali ma ahan, waan gudaha u geli doonaa, laakiin bilowga hore baa idiin sii taabtee. Systemkan waxaa iska leh dowladda Yuhuudda ama Israel loo yaqaano gumaystaha ah. Barnaamijkeedan Iron Dome waxay aasaaseen sanadii 2006, kabacdi dagaalkii ay wadagalay Xisbullah ee degan dalka Lubnaan. Kabacdi markii lagu soo riday sawaarikhyo aad u fara badan oo marka u babac dhigi waayeen, ay dib isugu laabteen oo yidhaahdeen: sidee ayaynu dadkan faraha badan eenu kusoo dhex galnay ee dhulkooda iyo deegaankooda aan dhacayno isaga ilaalin karnaa, una horumarsan karnaa nidaam annagoo horuridna xitaa hawadeena noo difaaci kara? Dabcan sidaa wada ogtihiin jaalayaal, shirkadaha maanta teknolojiyadda hogaamiya, hadday noqoto Google, Facebook, Amazon iyo shirkadaha dhammaan kusoo dhacayo, Apple, wax walba ku jiraan, dadka hormuudka u ah ku dhex jira ee barnaamijyadooda ku dhex walaaqan haddii goor waxay kasoo jeedaan asalkooda dad Yuhuuda. Haddaba sidaas si lamidana, maadaama dunida ku kala filtiraarsan yihiin madax maanta dunida caanka ah, hadday noqoto Ukraine, Ruushka iyo dalal badan oo Yurub ku yaala, bangiyadooda iyo madaxdooda iyo baarlamaankooda meelo kala duwan waxaa ku dhex jira oo ka arrimiya dad Yuhuuda. Haddaba maalintii cirbad yar caaro lagu soo tuuro Yuhuud ama laga hadlo, dabcan qayladu marka dhinac walba kasoo yeerayso, waxaad ogaataan xikmadda ka dambaysa. Waa dad dunida meelaheeda kala duwan maalgashaday kuna jiray, taasna isugu gargaaraya maanta dulmiga iyo cadaawadda u hayaan dadka ay kusoo duuleen markaa deegaankooda iyo muslimiinta gebi ahaanba intaba. Haddaba nidaamkan ay samaystay Yuhuuddu ay samaysteen ee loo yaqaan Iron Dome ayaa ah mid uu ka saaciday ama ay ka gacan weyn ka geysatay dowladda Maraykanka, kaas oo markii ugu horreysay ay geliyeen lacag gaaraysa markaas 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Yacni lacag caqli ka baxayaanu ka hadlaynaa. 2006da ayuu bilowday samaysankiisu, laakiin waxaa la hirgeliyey oo markii ugu horreysay saaruuq u difaacay oo ku guuleystay 2011kii sanadu markay ahayd. Haddana intaa kaga haramayna, sanadkii hadda taga dabayaaqadiisii sanadda 2022, Kongareska Maraykanka ayaa wuxuu u approve gareeyey ama loo saxiixay ama la meelmariyey 1 bilyan oo dollar kale oo mashruucan lagu taageerayo. Dabcan taageerada weliba socotaa. Haddaba barnaamijkan Iron Domeka aan ka hadlayno ama qubada ka samaysan birta, maxay ka samaysan tahay ama qaabkay u shaqayso? Aan wax yar tacriifin ka bixiyo marka hore intaana tacliisheeda kale u gelin. Marka hore waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Kan koobaad waxaa loo yaqaanaa radar unit ama unitka radarka. Qaybtan waxay qaabilsan tahay inay 4 kilomitir ilaa 70 kilomitir, dabcan mararkii dambe ilaa 155 baan gaarsiina ayay lahaayeen, ilaa 70 kilomitir inuu scan ku samayn karo, uu u diri karo fallaarahaas raadaarka, akhrin karo dhammaan wax kastoo soo gelaya oo sawaariikha markaas oo lagu soo riday inuu akhriyo. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, raadaarku magaalada ama deegaanka marka uu ku rakiban yahay mashiimo kala duwan baa dul maraya, waxaa mari kara drones, waxaa dul mari kara diyaarado, sidee ayuu ku garan karaa saaruukhu cabirka uu ku socdo iyo badkiisa iyo speedka xawaaruhu ku socdo, maadaama uu ka duwan yahay diyaaradaha iyo dronika iyo wixii la mid a? System u gooniya oo garanaya ayaa jira. Haddaba waa jaajuuska koowaad ee soo sheegaya horta saaruuqan kusoo socda meeshaan ama deegaanka markaas kan soo sheegaya. Qaybta koowaad weeyaan, waxaa loo yaqaanaa radar unit. Qaybta ku xigta, macluumaadka markii la helo, waxaa la war la helaa tala la helaa. Macluumaadka markuu raadaarku keeno, waxaa la rabaa cid tarjunta, fasirta xogtan uu keenay, akhrin karta oo macluumaad la fahmi kara u bedeli karta. Taana waxaa loo yaqaanaa control unit. Control unitku waa maskaxdii. Wuxuu sheegayaa saaruuqan uu raadaarku soo sheegay cabirkiisa intuu la egyahay, xawaaraha uu ku socdo iyo meeshuu ku aadan yahay. Hadduu ku aadan yahay buur iyo saxaro iyo meel bad ah oo wax nefa ama deegaan ama maal aysan oolin, markaas hore uga soconayaa, tallaabo laga qaadi maayo. Laakiin haddii xawaarihii lasoo sheegay, saaruukhii xawaarihiisii, badkiisii uu ku aadan yahay meel deegaana ama dad ay joogaan, markaas go'aan ayaa dhalanaya. Isaguna markaas cidda ka talada sarreysa ayuu u gudbinayaa, kaasoo ah midka loo yaqaano launcher oo ah ride. Markuu macluumaadka u diro launcherka, waxaa la qaadanayaa cabirkii, wuxuu ku aadismayaa, loo ku noqonaya markaas saaruukhii soo aadanaa. Saaruukha marka ay ridaanna, wuxuu toos uga hortegayaa midkii kale, meeshiisa ayuuna ku burburinayaa, isagoo markaas naf.
Iyo maal khasaare midna aan geysan intaba. Haddaba saddexdan system oo laisku rakibay ayaa waxaa loo yaqaanaa battery ama battery Soomaaliya sidaan ahnaba. Saddexda xaba ayaa lagu rakibaa. Systemka hadda idiin sheegayo oo saddexda ka kooban oo aan ku tilmaanay in loo yaqaano battery ayaa wuxuu ku rakiban yahay ama yaalaa ilaa 10 agagaar oo kala duwan oo marka ama 10 battery oo kala duwan ayaa ku filtaraarsan cariga marka Yuhuuddu ay gumaysiga ku haysato ee Filistiin, ayagoo markaas dabcan ku wada aadan yihiin 90% wax ka badan qaybta yar oo xayndaaban ee muslimiinta Gaza ay ku xaraysan yihiin, halka 10-kan battery halkii midba uu qaabilsan yahay, siday sheegayaan, ilaa 155 kilomitr isku wareeg ah. Barnaamijkan sidaan soo xusnay waxaa la dhaqangeliyey 27-dii Maarso sanadda 2011. Markii ugu horreysana bishii Abriil 7-dii 2011 ayay waxay xusayaan inuu qabtay markii ugu horreysay si uu ku guuleystay inuu qabto saaruukhii laga soo riday Gaza. Haddaba mashruucan ay gelisay dowladda Maraykanka 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si loo horumariyo, halka uu joogan looga sii dhaafiyo, ayna Israa'iil markaas ku faanto, dunida dhanna looga yaqaano Iron Dome ama qubba alxadiidiya ama shiildiga birta ka samaysan loo yaqaano, waxaa la yidhi xaggee ayuu ku dambeyn doonaa, muxuuse tari karaa? Haddaba bishaan hadda ku guda jirna 7-deedii Oktoobar, xarakada Xamaas ee u dagaalanta ama mujaahidiinta u ah muslimiinta ku sugan deegaanka Gaza ayaa waxay rideen 20 daqiiqo gudaheed 5000 oo rocket ay waxay ku rideen deegaanka ay gumaysiga ku haysato Yahuudda ama Israa'iil. Haddaba waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhana. Si kastoy u tilmaamaan in nidaamkoodu yahay mid horumarsan oo intaas wax qaban kara, ayagu say soo xiganayaanna had iyo goor sheegaan in 90% uu yahay mid ku guuleysta wixii markaa lagu soo riday mid qabanaya, haddana tookadan maysan soo warin, yacni boqolkiiba intaas intaas ayaan qabanay maysan oran, wax tiraana maysan sheegin, way ka aamuseen. Laakiin saa hadda oriba waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhane. Sida aan ka arki karno, dad aad u kooban oo baraha bulshada adeegsanaya sawiraday soo dhigayaan iyo warbaahin kooban oo madax bannaan aad u kooban xogta ay soo gudbiyeen intaan ka aragno, runtii deegaamo badan iyo dhul badan oo markaa Yuhuudda ku suganta ayaa holcaya. Haddaba su-aasha waxa weeyaan, nidaamkii sidaa dhan u horumarsanaa, lacagta intaa lagala geliyey, sidee ayuu ku guuldaraystay? Ma wixii la sheegaya kutiro kuteen iyo buunbuunin bay ahayd oo niyadda la iska jebinayo, dagaal wuxuu ahaa maskaxiyana uu ahaa, mise xarakada Xamaas khidad kale ayay soo heleen oo nidaamkan ay uga baacsan karaan, uga leexsan karaan? Haddaba tiro yar haddaan soo qaadano dagaalkii hadda ay ku tilmaameen xarakada Xamaas ama muslimiinta Gaza jooga, qaswadii ama dagaalkii duufaanta, maadaama ay intaas 5000 oo rocket ay rideen, waxay sheegayaan in 20 daqiiqo ay ku rideen 5000 oo rocket, halka Israa'iilna ay ridi karto max awoodeedu 20 daqiiqo ay ridi karto keliya 2000. Si tiradaan u fahano, si kale u fahano, dagaalkii dhacay sanadii 2014, totalka labada dhinac rocketyada ay rideen ma dhaafayn 4000 ilaa 5000, ma dhaafayn totalkan ka hadlayna. Haddana Xamaas keligeed ayaa 5000 riday. Haddaba su-aasha meesha taala waxa weeyaan, sidee ayuu ku dhacday in nidaamkan shaqayn waayo? Awey sotiisaa dhan loo ammaanayay? Jariidad loo yaqaano Iran's Nuur ama Nuurka Iiraan ayaa waxay ku tilmaameen in qubadan aysan ahayn bir ah, ay tahay qubbo ka samaysan bal ama sabuul ka samaysan, taasoo laga taagay saxaraha bartankiisii. Yacni sabuul meel yaallana iska dhaaf rocket lasoo riday, xabad yar ama dhimbil dhimbil sigaar ka duushay xitaa iskama culan karo, wala holcayaa, soo maha? Halkii rocket wuxuu ku fadhiyaa lacagaan ka yarayn adduun lacageed oo dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka kuwa ay ridayaan Xamaas ee loo yaqaano Qasaam ay ku fadhiyaan lacagaan ka badnayn 300 ilaa 800 oo doolarka Maraykanka. Yacni waa wax ka badan 49 jibaar ama 50 jibaar baan oran karnaa haddaan xitaa laalaabno 1000 doolar gaarsiino. Yacni sida isugu dhigmi karaan adduunya u kala dhexaysa, soo ma? Haddaba sidaan ognahay, teknolojiyadda noocyada kala duwan markastoo la sameyn waxay ku shaqaysaa wax loo yaqaano trial and error, yacni tijaabi oo itus, yani ku fiiri oo ku day. Haddaba aqoon-yahan loo yaqaano Theodore Bosto oo ka shaqeeya ama ka howlgala jaamacadda MIT ayaa xusaya in uuba systemkan sida loo malaynayo ama looga badbadinayo uusanba u ahayn efficient ama mid wax ku ool ah ama manfacaadiisuba sida gaariso, halka ay Israa'iil sheeganayso in nidaamkeedan difaacu gaarayo ilaa 90%.
Manfaco ama wax uu ilaalin karo ama wax soo ridi karo, asagu wuxuu ku tilmaamayaa inuu gaarayo, uu hoos u dhacayo ilaa 5%. Asagoo weliba soo qaatay graphics kala duwan, aadna u istaxliiliyey, wuxuu leeyahay sida saxda ay tahay rocket marka lasoo ridayo waa inaad ka hor imaataa, ama saa markuu kuu dulmarayo waa inaad toos hoos uga imaata ku dhacdeed. Ayagu wuxuu leeyahay ayagu horey uga imaanayaan, gees gees ayay ugu dhacayaan, taasna wax weyn kama bedelayso. 50%, 60% in ka badanna rocketyada lagu soo ridayo Iron Dome uu isku dayay inuu celiyana, qaybta gadaale oo ay midii awoodda kusoo duulisay marka hore ayuu ku dhacayaa, halka bamka qarxayana uu horey ku rakiban yahay. Marka magaalada markuu soo gaaro saaruuqan, haddaa gadaal kaga dhacdo wax micnaha soo kordhin mayso, waayo laba jeer bambadii afka ku rakibnayd meeshii ku aadanayd ku dhacaysaa. Taas ayaa waxayna keenaysaa, ayuu leeyahay, in si kastoo ay u dhahaan wax ku dhufana, waayo systemkood wuxuu sheegayaa rocketka ma ku dhacay keliya. Inuu ku dhacay muhiimaddu maahan, laakiin bamkii hawada ma ku qarxiyey miskuma qarxin wey. Taas ayaana keenaysa, ayuu leeyahay, marar badan ayagu tiro ay soo sheeganayaan si cagsigeeda ah in khasaaro nafeed iyo mid maaleed ay Yuhuudda soo wajahdo si joogto ah. Xitaa wuu kusii fogaanaya hadalku, wuxuu leeyahay Iron Domeka la sheegay sidiisaba maba shaqaynayba, bal iskaba dhaaf, wuxuu leeyahay waa baseless, yani wax xaqiiqada ka fog weeyaanba, yani sida loo ammaanayo ama loo buunbuuninayo rocketyada S-400 iyo S-500 ay Ruushku sameeyaan iyo kuwa lamida un bay noqon karaan maahan wax farqi hadda weyn oo maanta lasoo siiyadayo iyo sida magaca loo sameeyey ma ahan mid runtii gaarsiisan, ayuu ku tilmaamaya. Haddaba maamada Soomaaliya odhanaysay kaadi badana waa loo gogol badiyaa ayay noqonaysaaye. Sidoo kale waxay xusayaa isla aqoon-yahankan iyo kuwa lamid waxay xusayaan in uuba jiraba hadduu xitaa systemka ayaa mid shaqaynaya uu yahay mid ilaa xad uun shaqaynaya, laakiin xadkaas cid ilaa hadda ogeyd ma jirto. Tamaam, hal iyo laba rocket la soo riday, wuu soo riday, saddex xab iyo afar xaba hore loo soo riday, wuu soo riday, laakiinse waxaa qarsooneed aan la ogeyn war ilaa xadkiisu iyo capacitygiisu ama difaaciisa awoodeed ilaa halkee uu gaarsiisan yahay. Haddii lagu dhaho hebel waa nin orodyahan aad u ordi yaqaano dheereeya, laakiinse ilaa intee ordi karaa? Ma wuxuu ordi karaa orodka 100-ka mitira, ma midka 10-ka mitira, ma midka dhowrka kilomitira oo dhowrka laable, ma wuxuu ordi karaa mid half day? Dad baad aragtaan saacado ka magaalo ka magaalo dabaasha. Dabcan qofkaana waa dabaashaa, ninka mataqaana laba hir ka boodana waa dabaashaa. Marka su-aasha la isweydiina waxay ahayd Iron Dome capacitygiisu intee bay dhan tahay? Ilaa hadda cidna ma soo faydin, daha kama qaadan, cidna kama hadlayn. Malahana waxaan filaynaa jawaabtiin waxay noqonaysaa waa midda ay Xarakada Xamaas ay soo ogaatayba malaha, waana sababta ay 20 daqiiqo gudaheed 5000 oo xaba ugu rideen, taasna 5000 oo saaruukh ay ugu rideen. Taasna waa midda keenaysa in uusan focus ka saari karin 5000 xabo. Dabcan ani kugu laabta hal mare, saddexdii xabo aan soo xusno batteryga aan dhahayno meesha yaallay, ridaha halka xabo meesha yaalla waxaa ku jirta 20 keliya ku jirta, yani 20 missile baa ku jirta, 20 saaruukh ay ku jirta. Marka waxaan idhi 10 battery ayaa yaalla cariga marka Yuhuudda haysato. Marka 10 lagu dhuftay 20, dabcan waxaan ka hadlaynaa waa 200. 200 marka iyo labaat inta lagu rido la kala bedelayo iyo 5000 oo saaruukh oo 20 daqiiqo gudaheed lagu soo riday, sida iskugu aadi karaan ama looga gaarsiin karo, dabcan waa iska kooban tahay ayaan filayna. Dhanka kale, maqaalkan Foreign Policy loo yaqaano, qoraal uu qoray sanada 2001, waxay leeyihiin waxaa imaan doonta maalin uusan, dabcan 2021-da markaas waa sanad 2 sano ka hor oo kale weeye. Waxay leeyihiin waxaa imaan doonta maalin uusan Iron Dome uusanba awood u lahaan doonin wax rocket ah inuu ka hortago. Waxay hadalka sii raacinayaan warkan Israa'iil ma awoodo inay qirato ama sheegato, laakiin dhabtii fure istaraatiiji ah ayaa teknolojiyadan ka dambeysay. Dabcan yani wax walba xad ayay leeyihiin, wax walba waqtigiisa ayay leeyihiin. Yani 20 sano ka hor hubkii la adeegsan jiray ama qarnigii la adeegsan jiray iyo maanta mid kala adeegsado, dunida way kala duwan yihiin. Maalin maalin ka dambeysa awoodda teknolojiyadeed iyo hub ee la gaarayo ka fogtaa. Adigu mar walba aad hore u socotid oo nidaam horumarsatid, nidaamkan qofka kaasoo daba socda hadduu doono isu soo gaarin, laakiin xeeladda tacticadaada markuu fahmo, hawshaada waa isku dhammaanaysa. Marka su-aashu waxay noqotay Iron Dome miyaa hadda ka bacdi lagu yeerayaa mise iron straw baa lagu yeeraya? Yacni ma waxaa loogu yeeray qubadii sakhrada ahayd, qubadii birta ka samaysnayd maa loogu yeeri doonaa, mise waxaa loogu yeeri doonaa qubadii balka iyo bunshaha noqotay? Haddaba jaalayaal, warkan waxaan kusoo koobaynaa dunidu way horumaraysaa, dunida hore ayay socotaa. Wararkan maalmahan socday ee muslimiinta Gaza iyo Falastiin si guud lagu wado, markaan ka eegno dagaalka lagu hayo, Iron Dome waa tusaalaha ugu sokeeyo maanta barnaamijkan kusoo qaadan karno. Laakiin dagaalku intaasoo keliya ma ahan. Waxaa jira dagaalo laisku wada hashtags. Hadda tusaale ahaan oo kale, haddaad ereyga ama hashtag Xamaas ku dhufatid oo kale markaad ku jirtid Instagramka, Facebooka iyo meelaha la midka, sida barnaamijyada ay Facebook leedahay, weliba gebi ahaan way adag tahay ama 0% boqolkiiba inay xogta qusaysa kusoo baxda. Yani hadda hashtag beena hadda samayno, Oo magac beena u bixino, ku dhufanno, bog cad baa kuu soo baxaya. Laakiin hadda kan Xamaas haddaan ku dhufanno, iska dhaaf in wax noo soo baxaane, maba jirta ayuu leeyahay hashtag noocaas. Annagoo og haddana in ay kumanaan iyo balaayiin iyo malaayiin muslimiin oo kala duwan ay mataqaana ka falcelinaya ayagoo hashtagga adeegsanaya. Balse markii dambe way bedeleen oo waxay u bixiyeen Xamaasa, yani h kale ay hoos gadaal uga dareen, taas oo markaas kusoo saaraysa. Halka mararka qaarna aad arkaysa Instagramka marka lagu jiro Filistin haddii lagu dhufto maantay uusan soo saarayn hashtaggan wax qusay. Yani hashtagga caadiyan waxaa loo adeegsadaa qoraalka mar walba qofkan qoro uu hashtaggan ku daro, hashtaggaas hadhowta ranking ay samaysaa, soo baxda warkaana dunida iyo meelaha kala duwan iyo warbaahinta ayaa soo qaata. Laakiin taas caburin ayaa ku socota, ha noqoto mid loo soo adeegsado dadka dariska la ahaa, mid ha noqoto teknolojiyadda maanta baraha bulshada loo adeegsanayo, ha noqoto Iron Dome iyo wax lamid ah. Dagaalka muslimiinta lagu hayo dunida dacasha meel kasta ayuu kala jiraa. Bal sidaan saa u fogeyn bay ahayd shalay mise daraad markii gabar muslimada ay tiri "Salaamu calaykum" ay ku tiri shaqaalaha markaa la joogtay, taasna looba xirayba. Ingiriiska iyo Faransa dalal ay ka mid yihiin waxayba xitaa ku tilmaameen dhaqan xabsi lagu ilaa 5 sano lagu geli karo haddii lagugu arko adoo calanka Filistiin wata markaas ama jidadka la marayo. Marka walaalayaal, saaxiibayaal, barnaamijkan caalamka teknolojiyadda haddii goor waxaan kaga hadlayno, haddana waxaa wax laga xumaada ah inaan maanta uu yahay mawduucan maanta marti ka nahay. Aan idin raaciya inta kale shirkadahan soo wada xusay. Hadda barnaamijkan waxaa hormarisay Rafael, shirkad la dhaho Yahuuda. Waxaa dhici karta barnaamijyada ay ku shaqeyn, algorithmka iyo barnaamijyada ay ku shaqeynayaan, softwarada ay ku shaqeynayaan inay yihiin mid ay muslimiin horumariyaan. Bal wixii casriga tegee kasoo tago, waqtiga maanta la joogo, qofka ku oranay maanta Google baan u shaqeeya, Facebook baan u shaqeeya, engineer baan ahay, barnaamijka aad ku shaqeynaysa dabcan ma ahan aayad Qur'aan keliya kugu kooban. Maalinta lagaaga faa'iidaysto meesha doonaa loo aadi karaa. Annagana waxaa arkaysaaba muslimiin maanta intay Coca-Cola soo qaataan ama iPhone soo qaataan, derbiya la dhacayo, oranaya waxaan cunaqabataynaynaa Yuhuuddi wax la mid ah. Adeer, lacagtaadii baa kaa gashay, ma garanaysaa? Qof adiga kaa midana wuu hormariyey. Yani taas micnaheedu ma ahan inaan boycott ku samayno ama aan alaabtooda joojin, waxba ma bedelayso. Laakiinse waxay kusoo laabanaysaa geedka yidhi gudinay imaadan goyseen haddii cad iga mid ah uu kugu jiri lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad, jaalla, barnaamijka ka fakar. Aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.